Soo dhowaada. Waxaan arkaynaa go'aamada la sheegaayo annagu xaggeenna hadda waxay ka yihiin sida aan arkayno waa daalnay, muddaan meeshaan fadhinnay, aan ku kala tagno. Way horta qasadka ugu weyn ee jira wax kale ma aha, waa uun intaas. Waa la daalay, muddaan joognaa, kala tegi weynay, go'aanna gaari weynay, aan wax un iska xarxariiqanno. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa wixii uurka kaaga jira afkaa kaa soo xada, wixii uurka kaaga jira afkaa kaa soo xada. Ra'iisul wasaare waa iska dhaafaynaahoo madaxweyne ku-xigeenaan samayhaynaa. Waa aqliga reer tolkey, aqliga reer tolkey waaye. Laakiin ayagu xisaab kuma dirino, xisaabta kuma dirino. Waxay iska dhaadhacsheen oo inta seexseexdeen ku riyoodeen Hawiyo madaxweyne keliya iska ah, keligiis madaxweyne ah, madaxweyne ku-xigeena nin Daaroodahoo maskiinahoo tokfasha ay ku haystaan ay ka dhigtaan oo madaxweyne ku-xigeenka uusan tabar lahayn. Intaas waayo waxaa dhibay ayagu ra'iisul wasaarahana dhibay, ra'iisul wasaare aa dhibay. Marka riyadii waa riyoodeen, waxay dhaheen nimayahow aan samayno marka madaxweyne aan samayno hal madaxweyne keliya iyo ra'iisul wasaare, madaxweyne ku-xigeen oo aan awood lahayn oo madaxweynaha ka dambeeyo, si madaxweynuhu xukunkiisu uu u noqdo mid mataqaanaa asagoo dictator oo wuxuu rabo uu sameeyo, madaxweynuhuna madaxweyne ku-xigeenkan uu yahay nacam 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 yaa sayidi iska ah. Marka inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Weli dadkeennu waa hurdaan, weli waa hurdaan. Sheeke qabiila, qabiil qabiil unbaa ka dhow waa tii aan xalay ka sheekiyahay oo ay ahayd muxuu ahaa Hawiye Daarood, Hawiye Daarood, saan Daarood iskaga fiirinaa, Daarood saan uga adkaanaa, saan Daarood mataqaana aan toqofash u gelinaa. War heela, Daarood waa qabiil jira, toqofa la geli maayaan. Shalna wixii lagu heshiiyey dowladda Soomaaliyeed saami qaybsaa lagu heshiiyey, doorasho qof iyo cod in la gaaro oo qabiil laga tagana waa midda aan rabnaba, oo qof kastaa aqoonteeda lagu qaato. Sababto ay tahay, bal eega qof wax lasoo xulo baarlamaankan keliya ku eega, baarlamaankan maanta jira. Allaylahay gabar yidhaahda Sareedo iiga bixi, sareedaha iiga dirin, Sareedo xagga ii dhig. Waa qof libaaxada, waa qof ilbaxada, waa qof aqoonle, waa qof khibrad u leh, inta ii dhig. Inta kale ee markii Sareedo laga reebo, inta kale baarlamaankaas ku jirta waxaa lagu soo xulay yaa dabaal ah, yaan wax fahmayn, yaa codka aniga keliya ii shaqayha bes, aniga bes oo dabaal ahoo aan wada karaa aa lagu soo xulay. Markhaati waa ka tihiin. Markaasaa dabaaloo dhan, tuugoo dhan, isbaaniistoo dhan, kii qori ridaayo, mooryaanoo dhan, balaayoo dhan baa la soo aruurshay, aa la keenay baarlamaankii. Aqoon laguma soo xulin, waxbarasho laguma soo xulin. Wallaahi qaaran dugsi sare aan dugsi hoose dhexe qaaran ka bixinaa jira oo baarlamaan ku jira oon dugsi hoose dhexe aan jirin. Marka waa kuwa hadda korkooda ugu shaqaysanaya inta sharci ee dalkan madaxweynuhu uu soo saxiixay ee awoodi kari waaye inay yidhahdeen madaxweyne heshiisyadaas soo gashanna horkeen aan ogaane. Waa intaas laga leeyahay, because aqoontadu ma ahaba, wixii maba yaqaanaanba, maxay akhri yaqaanaan? Xildhibaan sareedaa kow ka ah, xildhibaan sareedaa laba ka ah, inta kale waa kuwa aad taqiinin oo lalabada lagu soo xulay waad ogsantihiin. Yaa dabaal ahoo ii keen. War nin dabaala ma leedahay beeshaada? War beeshaada nin dabaala ma leedahay? Haa wallaahi laba dabaala ii joogto, labada dabaal mid ii keen saaxiibo aa lagu soo xulay baarlamaanka. Weliba qaar waxaan aqaanaa shantuwaa lagula heshiiye oo layidhi mushaarkiinu balad bixisiin oo saas raalli ku ah, ilaa hadda mushaarkooda lala qaybsan oga. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay marka arrintan iyada ah arrin shaqayhaysa maahan. 2004-ta aan gaarno, 2004-ta aan gaarno. Wallaahi Jaalla Muusow, inaan been kuu sheegin, baarlamaanka ragaa lagu soo xulay, mushaarkaaga barma isiihe Haa, adiga ninkan dabaal ma yahay? Wax ma fahmaya miya? Haa, kan waa dabaal caadiya waay. Dabaal caadiya ma yaha? Xildhibaanka dhigaha waraa codka anaga isiihaysaya, saasaad iigu codayhe. Ilaahay wuxuu igu og yahay, markhaati waa ka ahaydeen doorashada, xataa magacii qori waayeen, magacii qori waayeen. Qofkii ay rabaan inay doorto xataa waa calaamadey waayeen. Waana xildhibaana lagu leeyahay. Dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare iyo meel af Soomaali xataa soo marin, asoo mariigaho dabaalaho meelahaas wareegaha la keenay. Waxaa la baarlamaanka, war baarlamaankuna yaan wada caayinay gabadhaas keliya. Sareedo, xildhibaan Sareedo, xildhibaan Sareedaa kow ka ah, laba ka ah. Gabadhaas iga dhex baxso. Waa qof wax fahmaysa, aqoon leh, wanaagsan, sharaf leh, baarlamaanka hore ka soo shaqaysa og, laakiin hadda waa far keligooda foorma dhaqday, ma ogta? Marka wallaahi bilaahi tallaahi, riwaayad aan la gaarin filinkooda yaa naloo jirayaa. Saaka laba xabo, laba koob oo bunaha saa ku cabay, laba koob oo bunaha saa ku cabay bun. Marka waa riwaayadda adduunka, iska daawada. Waxaas iyo ka xunaa soo socda. Waa aqoon la'aanta meesha taallo waaye, waa hunguriga naga bata waaye. Eeg, markii hungurigu kaa bato, dhuuntaada keliya aad daba kacdid, dhuunta bes, oo aad ku fikirtid maxaan cunaa maanta, xaggeen wax ka helaa, waxa aad qoraysid iyo waxa aad saxiixaysid ma taqaanid. Ma ahan. Marka qofka nasabka ah waxaa la rabaa inuu dhuuntiisa xakameeyaa la rabaa. Qofka nasabka ah waa inuu dhuuntiisa, hungurigiisa, inuu naftiisa celin karaa loo baahan yahay. Fiirso, war waxaan adiga dadka ma u kuu qaadmaan ama ceebo kaa soo gaaray, waa in qofka uu ku fikiraa. Laakiin markii hunguriga ku horkaco, ceeb iyo ceeb la'aan waxba arki maysid, maba ogidba, waayo maba arkaysa. Hadde waxa waaye dhuuntaada unbaad daba taagan tahay bes. Xaggee wax ka qaraafsadaa, xaggee wax ka xadaa, seen wax u dhacaa, yaan xadaa, dhulkee goostaa, lacagteen dhacaa. Aqligu waa intaas. Marka aqoon meeshaan ma taallo. Nimankan waa sugaynaa ilaa 2024, aan sugno waxay rabaan ha xariiqaan heshiiskan. Horta waxaan kuu idiin sheegaya, heshiiskan dhaqangal ma ahaba. Sababta ay tahay, madasha qaranka heshiiska ay ku dhisnaayeena waxay tahay heshiis la yidhahdo wadar ogol. Waa in maamul goboleedo oo dhan heshiis la wada gaaraa. Haddii hal maamul goboleed ka maqan yahay, heshiiskaas ansax maaha. Maamulada dalka ka jira, maamulka laiska cobcobayoo mataqaanaa aan tabarta lahayn ama mataqaanaa dastuurkaba aan ku fadhin waa Galmudug. Galmudug waa gobol iyo nus. Marka indhaha laysku qabtay waa layska oggolaaday, laakiin sida dastuurka qaranka uu qoraayo, maamul goboleed waxaa noqon karaa laba gobol iyo ka badan. Marka asagoo gobol iyo barax xataa maamulkaasaa ugu liita maamulada dalka jira. Heshiis uusan raalli ka ahayn ma dhaqangalayo sida lagu heshiiye waayo, ama uu asagu ka maqan yahay. Waana maamul goboleedka ugu dhul yar waayo, ogaada, waa kan ugu yar. Heshiis uusan raalli ka ahayn, heshiiskaas dhaqangal ma aha haddii inta kale isku heshiiyaan. Waayo sida lagu heshiiyey, sharciga lagu heshiiya wuxuu ahaa in wada ogol la ahaado, golaha wadatashiga qaran go'aankooda uu noqdo mid loo dhan yahay oo goluhu isla ogolaado oon qof ka maqleen. Marka horta dulduleel waa leeyahay, kow oo maamul dhamaa maqan oo ka maqan arrintaas ka maqan. Labo, waxaa la soo jeediyo meesha la keenaa waxay yihiin waa daalnay, muddaan joognay, aan kala tagno, waxna aan qorqorno. Wax marka haba yaraatee ka dhaqangalaya arrintaas iyada ah maba jirto. Kuwa ku hadlaya iyo kuwa afyeenada ahayna kuwa ehel u ahba aqoonba ma ahaba, waa kuwa aad taqaanin oo naqaano ood ogsoonnaha waay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, riwaayaddanada aan iska daawanno. Waxaana wax soconayana ma ahan, wax xilgelayana ma ahan, wax xilgeli doonana ma ahan. Marka aan daawanno riwaayadda raadiyaha, aan daawanno. Baarlamaan wax diidi karna meeshaan ma joogaan. Anaa idiin sheegaayo oo sida lagu soo xulaaba saas ahayd ba. Yaa dabaal ah? Hebel dabaal miya? Haa, ii keen. Heblaayo dabaal ma tahay? Haa, ii keen.
Kuwa ogeedeenoo shigshiga ayaa la keenaya baarlamaankooda, waxba akhri karin oo aniga magacayga markii CV-gooda la akhriya, xataa CV-gooda akhri waayo. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa joognaa waana joogaynaa. Shacabka Soomaalida lama qasbi karo. Wixii ayagu wanaag ay u arkaan ayaa wanaag noqon doona, insha Allahu tacaala. Bal aan sugno 2024-ka, Allahna gaarsiiyo. Warku intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laakiin ogaada Soomaaliya, caqligeenna inuu halkaas joogo. Ogaada inaan rabno madaxweynaha.